Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta waxaynu iskula wadaagi doonaa shan caado oo qofka dhallinyarada ah loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo noloshiisa inaanay marnaba ka mid noqon. Shantan caado haddii aad u kurgasho dhallinyaro badan waa waxyaabaha noloshooda ragaadiyey. Qof kaste oo dhallinyaro ah waxa uu rabaa mustaqbal wanaagsan inuu yeesho, laakiin mustaqbal wanaagsan yeelato waxaa loo baahan yahay caadooyin wanaagsanna inaad yeelato. Waxaan kula wadaagi doonaa shan caado oo qofka dhallinyarada ah loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo noloshiisa inuu kala dagaalamo. Dhaqanka koowaad waxa weeyaan waqti luminta. Waqtigu waxa uu ka mid yahay hadiyadaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey, waana wax maalinta qiyaamo lagu weydiin doono waqtigaaga xagga aad ku lumisay. Waqtigu waa hantida ugu weyn ee qofka uu haysto, si gaar ah qofka dhallinyarada ah ee doonaya mustaqbal wanaagsan nolosha inuu ka samaysto. Marnaba waxaa loo baahan yahay waqtigiisa inaanu lumin ee waqtigiisa inuu ilaashado oo uu kaga faa'iidaysto wax aakhira iyo adduunka intaba anfacaya. Waayo, waqtigu waxa uu ka mid yahay ra'sumaalka ugu weyn ee qofka uu haysto, oo waqtiga la'aantii waxba ma suurtagelayaan. Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo mustaqbal doonaya inuu samaysto, walaal, waxaan kugula talinayaa waqtigaaga inaanad lumin oona dayicin ee sida ugu wanaagsan inaad ugaga faa'iidaysato. Oo waxaad laba waqtigaaga un inaad u qaybiso, mar aad shaqaysanayso, cibaadaysanayso, iyo mar aad waalidkaa caawinayso oo waajibaadka nolosha aad la halgamayso. Marka waxaan kugula talinayaa waqtigaaga marnaba inaana dayicin. Caadada labaad waxa weeyaan xakamayn la'aanta dareenka. Waxaan uga jeedaa tan, qofka dhallinyarada ah marka uu dhallinyarada yahay aad buu u dareen badan yahay, laakiin qofka dhallinyarada ah waxaa looga baahan yahay dareemayaashiisa inuu xakamayn karo, waxna inuu diidi karo, waxna inuu yeeli karo, oo naftaadu inaanay ku hogaamin. Sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, ina annafsa la amaaratun bisuu. Naftu dadka waxay amartaa xumaan bay amartaa, oo naftu ma jeclaa wax kasta oo qofka wanaaggiisa uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay naftaada iyo dareenkaaga inaad ka adkaato, oo naftaadu inaanay ku hogaamin ee adigu hogaamiso. Haddii aad naftaada ka guulaysatona, ogow dhabbihii guusha inaad cagta saartay. Caadada saddexaad waxa weeyaan ee loo baahan yahay inaad iska ilaaliso joogtayn la'aanta. Joogtayntu waa dhaqan aad u wanaagsan, joogtayn la'aantuna waa dhaqan aad u xun. Joogtayn la'aantu waxba kuu suurtageli maayaan. Dhallinyaro badan ayaa sannad kasta waxay qorshaystaan inay samaynayaan hadafyo noloshooda ay ku horumarinayaan, aqoon inay baranayaan, skills inay baranayaan, xirfado noloshooda ay ku maareeyaan. Laakiin qofku wuu caadifeedaysan labada cisho hore, kadibna waa uu ka tegayaa, waxbana markaa xaqiijin maayo. Markaa dhibaatadani waxay tahay joogtayn la'aanta iska ilaali, oo waxa aad bilaabayso ku samir oo joogtee. Muddo kadibna haddii aad shaygaa ku samirto joogtayso, waxaad ka gaadhi doontaa guul aad u ballaadhan. Qodobka afraad ee loo baahan yahay inaad iska ilaaliso haddii aad tahay qof dhallinyaro ah waa dibudhigashada. Waxa dibudhigashadu waa cudur aad u weyn. Buugaag badan baa laga qoray, hadallo badanna waa laga jeediyey, oo naftu ma jecla sayn hore usoo sheegnay waxa horumarkeedu uu ku jiro. Oo haddii aad maanta istiraahdo buug akhri, haddii aad istiraahdo course qaado, haddii aad istiraahdo aqoon baro, waxay ku odhanaysaa naftaadu berri baad shaygan samayn doontaa ee maanta iska daa. Berrina berri bay kuu sii dhiibaysaa. Waxaa laga yaabaa inay sidaasi maalmo badan, sannado badan iyo bilo badan kugu dhaafaan, kayrkaan ay halkaa kaaga horumaraan. Marka iska ilaali dibudhigashada, oo waxa ku yaaliya howlahaaga marnaba dib ha u dhigan ee waqtiga ay markaa taagan yihiin qaba oo kaga faa'iidayso. Qodobka shanaad ee ah kan u dambeeya ee loo baahan yahay inaad iska ilaaliso haddii aad tahay qof dhallinyaraa waa cibaado xumo. Cibaadadu waa wax aad u muhiima, oo qofku waxa uu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Ruuxdu waxa ay quudataa waxa xagga rabbigeed ka yimi, jasadka iyo jidhkuna waxa uu quutaa waxyaabaha dhulka ka soo baxa. Haddaba si aad u noqoto qof dhallinyaraa, in badan waad niyad jabaysaa oo nolosha culays baa kaasoo wajahaya, laakiin waxaa loo baahan yahay cibaadada inaad xoojiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidh adag inaad la yeelato, gaar ahaan marka hatay qof dhallinyaraa. Salaadu inaanay ku dhaafin, soonka waxeed awoodda inaad samayso, sadaqada inaad la timaado, dikriga iyo xuska Ilaahay inaad carabkaaga ka qaadin. Waayo, qofka dhallinyaradii waxyaabaha noloshu marka hore iyo macmacaanka nolosha haddii ay ku jiitaan, qof dhallinyaro ah haddii aad tahay ayaanay ku jiidanin ee naftaada xeji oo cibaadada Ilaahay iyo Qur-aanka akhriskiisa ku dadaal. Maxay tahay tallaabadani? Inaanad cibaad xumo ku tilmaanaan ee intaad tahay qof dhallinyaraa cibaado wanaag inaad ku tilmaanaato. Taasi waxay kaa caawin kartaa marka aad weynaatid, qof da'a noqotana, cibaadadeedu inay toosnaato oonay marnaba kaa xumaanin. Intaas ayaan kugula talin lahaa. Adiguna maxaad is leedahay qofka dhallinyaradii ha iska daayo? Qaybta commentka ee nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.